Isbeddeshaa. Maanta haddee dhankan iga dhacday, beritoole dhankan way igu soo dhici doontaa. Hooye macaan, gabadhaada la hadal. Hadal aan aad ugu naxay ayay tiri. Waxay igu tiri, naag ninkay nacdo laguma kabi karo, ninkay ay jeceshahayna lagama celin karo. Gabadheeda way ku nacday ee waraaqadeeda ma iska siiso. Aadaan u murugooday xaqiiqdii. Waxaan la hadlay aabe, waxaan ku dhahay, aabe macaan, aabba, hooyo sidaasay tiri. Waan oguhuu yidhi inay sidaa ku dhehayso. Sababtu waxay tahay maalmahan dhan waxaan ku murmaynay in gurigan uu burburin oo gabadhan la celiyo, laakiin gabadheeda iyo iida hadalkayga ma aynan maqlin. Iida iyo gabadha meel ayaa u muuqato. Aabba, aniga waan kuu dadaalay, laakiin aabbe macaan, waxaan kuu sheegayaa, ninka ragga ah intuu shaqaynayo oo keliya ayuu wax amraa. Aniga waagii hore xaaskayga way iga dambaysay, xaqiiqdii waan shaqayn jiray. Hadda laakiin qof weynaan noqday, guriga iidaa maamusho, anigu amarkayga carruurteeda ma qaataan. Laakiin aabbo, sabar, wax walba waa laga baxaa. Runtii aad baan u murugooday, waayo dhibkaan maanta ani aan dareemaayo waxaan ogahay dad badan inay ku nool yihiin. Anigu waxaan isku dayay inaan shaqo raadiyo, waayo ma rabin gurigeygu inuu iga burburo. Mar walba waxaan u qorayay fariin, waxaan dhahaya, xaaskaygii waan ku baryayaa, isdeji, xataa guriga hooyo joog, wixii aan awoodo waan ku siinaa ilaa shaqo aan ka helaayo, laakiin waa ku baryaa, gurigeena ha burburinin. Anigu mar walba haddii aan ka baryo gurigeena inuu dhisnaado, iyadana mar walba waxay dhehaysay ay iga codsanaysa weli, waa ku baryaa, waraaqadeeda isii. Ugu dambayntii hooyadii iyo gabadhii waxay diyaariyeen odayaal. Odayaashii waxaa loo soo diray reerkaygii. Waxaa la yidhi, gabadhaas inaan noo furtaana rabnaa, adiga wax la buuqo oo la isjiijiido. Anigu waxaan ku dhahay, xaaskaygu waan jeclahay, diyaaraan u ahay inaan dhaqdo, waa idin baryaa, laakiin cid hadalkayga maqasho ma jiro. Waxay gaartay heer ay baxda maamadii, ee saldhigga tagto, ee ay dacwayso, gabadheeni ninkaasaa xoog ku qabo, inuu gabadha noo furaan rabnaa, isagana wuu diidan yahay. Waxaa laiga soo wacay degmadii, waan tagay. Waxaan ku dhahnay, xaaskayga waan jeclahay, waan u gar sheegtay, wax walbaan suubiyaan u sheegay, xaaladdan maanta ku suganahay waan u sheegay. Xaqiiqdii ninka haystay markaa saldhigga wuxuu igu dhahay, wiilkayga waan ku dareemi karaa, wax walbana waan fahmi karaa, anigoo nin raga ahay, laakiin gabadhii aa qabtay hadday dhehayso ninkaas ma rabi, inaad hoos ka xalisato isku day. Waxaan ku dhahay, hore waan isugu dayay, haddana waan isku dayayaa, waayo xaaskayga waan jeclahay, mar rabay inaan furo. Adiga wuxuu booqa iyo qaylada socoto, heer waxaa la gaaray in waddooyinka la ii istaago, kulleetiga laigu dhego, buuqii uu bato. Ugu dambeyn gabadha aabbaheeda ay soo wacay. Wuxuu dhahay, wiilkayga waan arkayaa qalad iyo dembi in lagaa galaayo. Aabe macaan, waan hubaa inay ka shallayn doonto gabadhaydii, laakiin aabbo, intaan kadib adigana maskaxdaada ha iska wareerinin, buuqa iyo qayladan suu ugu dhammaado, aabbe macaan iska fur, waayo anigu waan kula dadaalay. Markaan gabadhaanii hooyada arkay, kuwa gurigaaga inay dhaqaan rabaan ma ahan. Aabbe macaan, buuqa adiguna iyo kugu badan, wiil yaraa tahay, kolley nabsiga wuu ka soo bixi doonaa gabadhaydii, adiguna nolol ka qurux badan ayaad heli doontaa, wiilkaygii iska fur. Anigoona jeclaysanin oo aana ku faraxsanayn ayaa maaragtay furay. Kadib murugo xanuun dheer kadib waxaan go'aansaday magaca dumar dambe inaanan layga maqlin oo meelaan iska dhigo. Kadib sida noloshayda ku horumarin lahaa oo keliya inaan ku dadaalo. Maalin walba waxaan u baxaa sidaan shaqo ku heli lahaa. Kolley wuxuu Ilaahay kuu qoro oo keliya ayaa helaysaa. Xilli walba waxaan aaminsanaa waxaan inay imtixaan yihiin oo maalin un aan ka bixi doono. Waqtiba waqtiyuu ii dhiibaa, maalinba maalin ay ii dhiibtaa. Wuxuu waqtiga socdo, sanad ayaa la gaaray oo aan wax shaqo haynin. Xaqiiqdii xilligaas waxaa jireen gabdho badan oo xiriir ila soo suubiyey, oo ay ka mid yihiin qaar shalay gabadhaan markaan guursanayay aan hore xiriir ula lahaa. Xaqiiqdii laakiin anigu gabar walba waxaan dhahay, xilligan diyaar uma ihi xiriir, waxaan diyaar u ahay keliya hadafka noloshayda ay leedahay oo keliya inaan gaaro. Uma soo jeedin xiriir, iska daa shukaansi micno dara. Xataa waqtigayga mar walba sida hamigay ku gaari lahaa ayaan waqtigayga ku bixinayay. Laakiin xaqiiqdii marba dumar cusub ayaa isoo wacaysay, isku dayaysay xiriir inay la suubiso. Laakiin waxaa jirtay gabar runtii intaas ka duwanayd oo xiriirka ay la soo suubisay anigu dareen igu reebtay. Go'aan qaadashadii shalay aan qaatay ayaa maalinba waxaan dareemayay markay ila soo hadasho inaan ka soo dabcayay oo aan dareemayay qalbigayga xirnaa inuu iyada u furan yahay. Ugu dambayntii gabadhaa waxay ii soo bandhigatay xiriir jacayl. Xaqiiqdii waan ka diidi waaye, waayo nafteedii ayaa u baahatay. Go'aankii shalay aan qaatay, dhibaatooyinkii shalay aan maray, xaqiiqdii waan iloobay. Waxaan go'aansaday Shalay haddii midaan jeclahay dhaqaalo darteeda iga tagtay, in maanta gabadhan aan fursad siiyo, waayo waxay ahayd gabar wanaagsan, naxariis badan, runtii mar walbana garabkayga istaagaysay. Ani iyadoo xiriir naga dhexaynin oo walaaltinimo keliya isugu soo waceynin, dhib walba oo nafteeda soo wajaho, waxay ahayd qof mar walba garabkayga istaago. Xaqiiqdii dhib walbo ani isoo wajaho inay ila qaybsatee diyaar u ahayd. Anigu mar walba waxaan isku dayaayay hadafkii himilada aan leeyahay inaan gaaro, laakiin xaqiiqdii shaqo waan waayey, deen waa waayey, qof i caawiyo. Dadkii shalay aan caawiyey oo shalay markaa aniga wax haystay waxba aan haysanin, maanta iika wax haystaan, xataa inaan u shaqeeyo way ii diideen, way igu adkaatay noloshii. Runtii gabadhan way garab taagneed, farxad ayay i siinaysay, laakiin aniga ma awoodin farxad inaan siiyo. Waxaan ahaa qof rajo leh, haddana rajadiisa maalinba maalinta ka sii dambayso ceel ay ku sii dhacayso oo aan mugdi dareemayo. Wuxuu waqtiga socdo oo markaan ooyo ay ila oyso, markaan murugaysanahay ay ila murugooto. Xaqiiqdii maalin ayaan waxaan gaaray go'aan, go'aankaasoo ah inaan bangi deyn ka doonto. Haddii bankigaa deynta aan ka doonto uu deynta isoo siiyo, inaan ma aragtay ganacsi suubsado, gabadhan mar walba i garab istaagsanne aan guursado oo nolol aan la wadaago. Haddii laakiin bangigaa aan deynta ka soo waayo, waxaan go'aan ku gaaray gabadhan aniga aan farxadda siin karin, gabadhan mar walba i garab taagan ee nolosha ay u qalanta aniga aan maanta haynin, aan dhaho: "Walaal, aniga nolosha waan ku guuldaraystay. Waxaan go'aan ku gaaray aniga murugtaan aan ku jiro inaa intaan ka badan aada ku jirin. Muddo badanaad ila soo murugtay, dhibaato ila soo martay, adiga uma qalantid dhibaatada aniga aan ku jiro inaa adiga igula noolaato. Walaal macaan, aniga runtii dadaal badanaan suubiyey."
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.